Commentigiisa noogu dhacay maarta.
Adile waa.
Walaalkii male la waay almey.
Soo dhawaada Super Computer iyo Flambo.
Super computer oo hal xaba aan sixin soo dabaldegaya.
Labada waxaa dhibaato meeshan dulmi kusoo.
May, ana qabiilana khalaas.
Halka xabo liigu wareeray. Halaan dhaxle maalin hal xabo hay.
Ah, maalahay.
Waxaa is dhalle male.
Waxbaa isdhaanaya buuqa yaray.
Horta commentigiisa noogu dhacay maarta.
Adile waa.
Walaalkii male la waay almey.
Fariin baa ujeedaa naga filim baa la dilooya maxay waxaa ugu soo qaldan arkaya ama waxaas arkayay.
Annaga waxa saxda oo garoomada ka dhacaya haddaa idiin sheegno, booska oo leeyihiin hooyo iyo aabba inta joogtina wax isdul saareen, anaga khasaarama soo jiidina booska cidda ay leedahay hadday saartaan dhaxal isbedel hadday saartaan.
Wallah wareer, wallah family dhan oo guriska degan oo ogeyn waxay maqlaaya guriga kaca.
Haa, waa la gatay, waana usbuucan insha Allah.
Waxaa sameyneynaa saadaalinta kulamada 28aad ee Premier League. Kulanka ugu horeeya waa Nottingham Forest iyo Manchester City.
Waa tagay 28. Manchester United Nottingham Forest 3-1 Nottingham Forest.
Waa gidisay adiga farsa badanaya.
Ah, garoonkeeda joogtaa.
Aniga waxaan leeyahay 1-0 City.
Morning.
1-0 City.
Okay.
Kulanka xiga waa Liverpool kaalinta ugu sareysa joogtay Southampton oo kaalinta ugu hooseysa joogtay.
Macnaha saadaalintii huli ay xoogaa.
5-0 Liverpool.
Home yabay yasir Allah.
Maxaa u dhaawaa?
Macalin, aniga waxaan leeyahay 5-0.
Ha, hal xab ma u geyso doonto.
Aniga waxaan leeyahay 4-1, 4-1.
Kulanka xiga waa Crystal Palace iyo kooxda Ipswich Town.
Crystal Palace 2-1 Crystal Palace garoonkeeda.
Waxaan leeyahay 3-0 Crystal Palace.
Kulanka xiga waa Brentford iyo kooxda Aston Villa.
0-0.
Macalin, horta waxa hubiy iska qiimee, wax maxaa dhici kara dheh.
Qiimis mana qabiilka lagu sheegaa raas go'aankaaga inuu hore kaaga diyaarsan.
Habeenka fudeed waa macnaheedu waa
Maya, jaa ina ogtahay waay wax ku fudaan macwaay Aston Villa oo Rashford iyo Asensio ay wadaan Brentford dee 0-0 qaataan nasiibin.
Chelsea waxaa ku taageertay fudeed waa fartiga kaaga dhacday.
Ay farta ay raasaan hada Manchester waxaa ku taageertan.
Brentford iyo Aston Villa waxaan leeyahay aniga 2-0 Brentford oo home. Brentford 2-0. Ha iga shakin.
Kulanka xiga waa kooxda Wolves iyo kooxda Everton.
2-1 Everton.
Home.
Wolves.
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 Lagu badan.
2-1.
Everton ma shareereen. David Moyes se usoo celiyeen waa laga daba laayay.
Everton horta gurigeeda ku badan. 10 saac galabnimo haddii haddana kugu hesho.
Kulanka xiga waa Tottenham iyo kooxda Bournemouth.
3-1 Bournemouth. 3-1 Bournemouth. Tottenham waa la dilaa. 5-2
Waxaan leeyahay aniga
Garoonka Tottenham la joogaa.
4, okay. Waxaan leeyahay ani 4-3.
Yaa ku badaa?
Tottenham 4-3 Tottenham aa siiyey.
Kulanka xiga waa Chelsea iyo kooxda Leicester City.
4-1 Chelsea.
3-0 Chelsea.
Kulanka xiga oo kulanka isbuucaas uga adag ah waa Manchester United iyo kooxda Arsenal.
Goal! Haddii rag rabtaa.
Manchester United
iyo Arsenal. Old Trafford lagu dheelaa.
3-1 Manchester United.
Ma falaanba maaha qof ku xasda. Qof kale waa malaya.
Puh, ka duula yaa waa.
Halka mar ku hilimiya.
Yaa waa adinkeetiin.
Halka mar ku Halka mar ku hilimiya.
Yaa waa idinkeetiin. Wallahi halkaas falean baa Manchester guul ku tilmaama bas dhihi.
Arsenal meel u socota male. Arsenal aniga waa dhigay saa u wadwaday markaa arkaba inay West Ham troos u qaadatay, laga badiyey oo Liverpool usii kuftay.
Ani waxaaba ogaaday maalintuu daarikh dhahay guur ma rabto.
Arsenal guur marto.
Waxaan leeyahay Arsenal muddo ma aanan ka badin kulankaas, kulanka ka badinayn inuu noqdaa rajeynaa. Waxaan leeyahay 2-0 inaan ku garaacnaa rajeynaa Arsenal hadda Manchester taageerada nahay. United 2, Arsenal 0.
Kulanka ugu dambeeya isbuucaas waxa waaye waa West Ham iyo kooxda Newcastle.
Waa waray home ya.
West Ham.
West Ham.
Guul.
Newcastle, West Ham.
Big match waa wallahi.
3-1 Newcastle United. Qabiirnimada lagu sheegaysaan waa.
3-1 ma dhahay?
Ha. Hal saac raadoosa naadiga xitaa ma ogi.
Macalin, waxaan leeyahay aniga 2-1 West Ham.
Oo Newcastle ka badaya.
Ha.
Waa mahadsantihiin.
Hun guriga kooda wallah, hun guri fiiri.
Macalinkii Arsenal soo ula xisaabtan Bruni si looga hayo Arsenal anaa yaabo wallahi billahi bin.